Halkan waa duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan aaggii hore ee loo aqoon jiray Mingiska. Dadkan aad uga jeedaan kaamirada waxay aad ugu dadaalayaan inay helaan baraf. Barafka magaalada Garowe ayaa gabaabsi galay. Dadkii albaabka ayay jebiyeen, ood u jeedaan albaabkay jebiyeen. Waa hagaag. Waayo, albaabka maxaa loo jebinayaa sidaan? Baraf la'aan ah.
Nashqadii dadkan barafka loogu qaada lahay haddaa haysan.
Waayo.
Barafan cilo u jirnaa, barafan rabnaa, anool arxamo, anool gurmada micna.
Haye, ilaa intee inta halkaa taagneed?
Intee meeqa saaca? 8 saacan joogaa, 9 saaca lagu marooya micna, waana soomanay.
Xaggee ka timaawol?
Washingtonan barafaaga umaadi micna.
Halkan aad joogtay, bal dadka u tilmaam.
Halkan aan jooga, halkan jooga waa Naag.
Waa shirkadda Neeg, aaggii oo dhinaca kale ah.
Haa, rafaad baan barafa u jirnaa.
Warshadihii kale ee barafka ma ka soo weyda baraf?
Warshadaha kaleento hiiqa baaba looga baxsanayaa micnaa iyo rafaad, waana la soomayaa. Mudii baa kuugu hor soo suuca, kugu dhadhacaysa micnaa. Haddaa haysaa kookiska saas barafaa leelaa, waa la kheyraa.
Farjano waa hal shirkad magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hal shirkad ma kafayn karto. Shirkadihii kale way xumaadeen, way jabeen. Yacnii hal Ilaahay baa bini aadanka kafayn kara.
Albaabku dadku waa ka xidhan yahay, waayo baraf looma hayo, shirkadduna ma qaadi karto. Dadkan ayaa isaga kala yimid xaafadaha magaalada Garowe. Waxay ku sugan yihiin agaarka togii hore ee magaalada Garowe, gaar ahaan aaggii loo yaqaano Mingiska, xarun ay ku leedahay shirkadda Farjano. Dhammaan xarumihii kale ee magaalada ku yaallay gebi ahaanba waa laga soo waayey baraf. Haye saaxib, bal nooga warran meeshan maxaad ka soo doontay? Baraf ma ka hesha barafkii? Bal ka warran jawiga aad dareemaysaan, dadka uga sheekee.
Jawigu waa Rabadaan iyo kulayl iyo baraf la'aan iyo xaal Ilaahay, Ilaahay baa ka shaqeeya.
Sidaanoo kale ma filaysa Garoweyna ka dhacdo?
May filimay magaalo gobol intaa leego baraf laga waayo.
Ujeedaan si loo jijibinaya albaabadii. Albaabadii asaan loo garaacayaa meel waliba. Saa isku aan ii sheeg, halka mar waxaa isla gashay albaabkii 10 ruux, cid ka furaysa malaha. Waa saa ujeedaa, halka mar oo la feero 10 ruuxa hal mar gelaysa albaabka. Warshadii oo kale dhan wax baa laga soo waayey.
Barafka ma ka maarantaan?
Barafka wax laga maarmaan, kuleelka jira waa ujeedaa, magaaladii oo dhanaa gubanaysa. Warshadihii oo kale waa laga soo waayey. Hashaana hadda xoogaa yar ugu soo dhow ceerin waaya ku marka Ilaahay xalaa keena meeshaan warshadii.
Sicirka barafku ma qaaliyoobay?
Sidii la sheegaya, ii sheeg, warshadaas shan shan baa la siinaya, hadda lix lix baa gadheen, kiilo waa 12,000 taas Farjano. Marka midaan kole ma arkin qiimaheeda kole saa u jeedin. Dadkii oo dhan meeshaan kula galan saakisaa loo imaaday, ilaa halkaan jooga.
Ilaa saakaad taagantihiin halkan?
Saaki ilaa halkaan taagan. Haddana waxaa lagu sii dhawaa.
Xaaladdu ma ahan mid laga sheekayn karo. Waa sidaad indhihiinna ku aragtaan. Dadku waa baraf la'aan, jawigu waa kulayl, roob la'aan iyo weliba Rabadaan ayaa isugu darsamay. Waxaa la dhoobayaa hal xarun oo ku taalla duleedka magaalada Garowe, taas oo looga soo hayaamay xaafado kala duwan ee ku yaalla magaalada Garowe. Ka cirif ka cirif ayay dadkan isaga yimaadeen halkan taagan, waxayna isugu yimaadeen xarun Farjanno ay ku leedahay agaarka halkii horey loo aqoon jiray xarunta Mingiska magaalada Garowe oo ku taalla koonfurta magaalada Garowe. Dadku meel walba ayay soo saarsaaran yihiin. Iminka halkaas laba xaboo barafa ayaa ninkaas qorshaynaya inuu qof siiyo. Ujeedaan, waa hagaag. Dadka ayaa intaas ayaa loo helay, intaa ayaa loo helay. Dadkii oo dhan ba ku yaacaya halkan. Waxaa mooddaa in baraf laga siinayo, labadaa xabba keliya aan looga soo helay. Darbiga ayaa dadkii halkaas ayaa loo hayaamay. War darbiga maxaa ka doonteen?
Gidaarkaa laga dhiibayaa talaagadaha ma jeedaa?
Haye.
Waa lala yaabayaa meesha marka. Albaabkii odnaa la diiday in la furo.
Waa gar.
Intaasoo dad ma la qaabili karaan le. Talaagadii gidaarka laga dhiibaya.
Marka waxoogaa dhabarka taabashaa bilaabantay.
Dhabarka taabashaa bilaabay.
Haye.
Marka meeshiina wax ma lahan waa la sheegayaa.
Haye.
Koley waa arkayna wixii noo soo baxay doona, waa sugeynaa inta qoraxda ay ka dhacaysa.
Ilaa qoraxda, ilaa saakin waa joogtay.
Laakiin halkaan aan joognay wallahi. Yaa.
Allah sahla xaaladda.
Warshadaha la keenaa la
Jawgu ma aan mid sahlan.
Warshadaha way ku yaryihiin magaalada, warshadaha la keeno.
Dadka ayaa albaabkan dhooban. Iminka xabad baa loo soo qaatay dadka. Dadka xabad ayaa loo soo qaatay. Xabad ayaa loo soo qaatay. Xarunta barafka laga kala ceerinayaa dadka. Xabada ayaa loo soo qaatay. Waa hagaag.
Saxaafadii waa imaatay, waryaa magaalada fadeexadeeda.
Bal ka hor yaa maxaa bal waxay saxbadaynaya maxay yihiin? Bal nooga sheekee. Barafkii baa lagu xabadaynaya dadka.
Waa la celin waayey, dadweynihii waa la celin waayey.
Haye. Waa garta.
Waa la helayaa baraf insha Allah biidnillaahi karim. Waxaas oo dhan raxmadda Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmad khayr qabta ha noogu deeqo. Noo soo duceeya asxaaba Facebook. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in dhibaatada Ilaahay ka qaado meel kastay joogaan. Waxa way baraf iyo biyo qabo waxaa loo raadinayaa Ramadaantan wax kaleeto maaha ee waa raxmad la'aanta. Ilaahay raxmad khayr qabta hana siiyo. Mana fiicna waxa weeyaan dadka Ilaahay baa kafayn kara, bini aadan ma kafayn karo. Warshad baraf soo saaraysa ama biyo soo saaraysa ma kafayn karto. Nimcada Ilaahay baan ka sugaynaa Rabbi subxaana wa tacaala insha Allah biidnillaahi karim. Jawgana waad u jeedaan dee, noo soo duceeya, idinkaa noo soo duceyn karee.